Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Burco aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin qarannimo. Waxaynu fariintan u diraynaa dadka kala duwan ee caalamka. Waxaynu fariintan si gaara ugu diraynaa waddanka Ingiriiska iyo xildhibaanadiisa oo ahaa meeshaan ka imi. Marka in yar ba ay dul qaadanaysaan oo aan fariintiina ku gudbinaya anagoo idinka idin matalaya. Today, as a citizen of Somaliland, we would like to express our gratitude to the Member of Parliament, the British Parliament, for recognition, for debating Somaliland recognition. We send in a special thanks to Gavin Williamson, Zac Goldsmith, Rushanara Ali for supporting Somaliland for independence and recognition. Somaliland has fulfilled the international requirement for sovereign state. It has a permanent population, defined border, flag, currency, and a national army. Today it is time for international community, including United Nations and African Union, to recognize Somaliland as an independent state. Somaliland is the only democratic country in the Horn of Africa, and in the Horn of Africa where regular elections were held. These elections were fairly and impartially witnessed by international observers from Europe and Africa. The government of Somaliland and the people of Somaliland have done everything with their power to gain the international recognition over the last 10 years. And it's time to Somaliland and how it's a beacon of hope for many countries to recognize its unwavering commitment to democracy, peace, human rights, and obedience to the international law. The UK can take the lead in this regard, and we hope this position will, and I hope that the positive outcome will emerge from UK Parliament, which could lead the rest of the world to recognize the statehood and the independence of Somaliland. Haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, waxaynu halkan uga mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska sida uga dooday qadiyadda Somaliland. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa Gavin Williamson, Zac Goldsmith, Rushanara Ali iyo members of Somaliland Friends oo ka dooday qadiyadda Somaliland. Somaliland waxay buuxisay shuruudihii caalamiga ahaa ee looga baahanaa madax bannaanida. Waxay leedahay xuduudo sugan, dad, waxay leedahay calan iyo ciidan qaran. Maanta waxaa la gaadhay markii beesha caalamka iyo qayb ku jirta Qaramada Midoobay iyo African Union ay aqoonsan lahaayeen madax bannaanida Somaliland. Somaliland waa dalka keliya dimuqraadiga ah ee Horn Africa ka jira ay ka dhacaan doorasho caadi ah oo xor iyo xalaal ah. Waxaa la gaadhay markii Somaliland la aqoonsan lahaa 30 sano kadib. Somaliland waxa ay u qalantay oo ay beesha caalamka tustay inay tahay dal xor ah oo xalaal ah oo Somaliland oo dimuqraadi ah. Arrinta Ingiriisku ay maanta sameeyeen waxay horkacaysaa, ay caalamkana tusaysaa in dalalka kalena ay kaga dayan karaan in la aqoonsado Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaynu leenahay dadka Somaliland meel kasta ay joogaan, guul, guul.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.